Tababarkan oo muddo hal maalin socon doona ayay mas-uuliyiinta waaxyuhu waxay ku baranayaan nidaamka buugyaraha siyaasadda iyo habraaca shaqaalaha ee ah Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon kororsigan oo abaabulkiisa ay lahayd waaxda cududda shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda ayuu ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax, waxaanuu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi, islamarkaasina ay ku dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Waxaan halkan isugu nimid maanta tababar runtii qiimo leh, ciddii oo macnaha dee ciddii taxgelin u haysa ee qiimo weyn ugu fadhiya. Waxa weeye tababarkan meesha ku qaadanaysaan maanta waxaa ka mid ah buugyaraha shaqaalaha, buugyaraha siyaasadda iyo habraacyada shaqaalaha. Buuggan wuxuu koobsanayaa waxyaabo badan. Nuxurkana wuxuu yahay waajibaadka ninka qofka shaqaalaha waajibka lagu leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay. Waajibaadkii waxay noqon karaan noocyo badan bay noqonayaan qofka shaqaalaha waajibaadka lagu leeyahay. Marka hore qofka shaqaalaha waa inuu fahmaa waajibaadka guud. Waajibaadka guud muxuu yahay? Waxaa weeye waddankan dee dal baynu joognaa, shuruuc buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, habdhaqan kaluu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Waa inuu wax ka fahamsan yahay qofka. Waajibaadka gaar ahaaneed ee wasaaraddu leedahay waa inuu wax ka fahamsan yahay.
Dhankiisana ku-xigeenka agaasimaha waaxda shaqaalaha Khadar Maxamed Khadarlaas ayaa ku booriyey in tababarqaatayaashu ay xoogga saaraan ka faa'iidaysiga aqoon kororsigaasi.
Tababarkan aynu maanta halkan isugu nimi waxa uu xumbuqseeyaa un shaqadan aynu ka shaqayno iyo shaqaalaha aad gacanta ku haysaan. Wasaaradda Maaliyadda shaqaalaheeda idinkaa gacanta ku haya. Marka waa daruuri inaad barataan waxa lagu anshax marinayo iyo nidaamka shaqadu ay tahay iyo nidaamka shaqaalahan aad gacanta ku haysaan ee ka shaqaysiinaysaan, habka aa u raacaysaan iyo habka loo maamulayo iyo habka loo hagayo iyo habka, maxaan ku dhahdayey, haddii ay gef sameeyaan loo maamulayo. Intaba waxa weeyaan waa daruuri.